Laba gabdhood in la kulmiyo tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa haadaa kadibun waftiraa'un calaa diin illaah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa.
Ninkan dhibaatada geystay ee caruurta ku dilay magaalada Dhobley, ilmana dhaawacay oo isbitaalka yaalla, midna uu dhintay. Ilaahay u naxariisto waalidkii dhalana, qalbiga Allaha u adkeeye. Waxaa la sheegay xilliga falka uu geysanayay inuu daroogeysnaa, uu daroogo isticmaalay.
Wiil yar oo maalin dhawata aan caawinayna ma ogin?
Haa.
King Ujawa.
Haa.
$125,000 baan u gurnay.
Haye.
Markaasaa weliba kamaanan hadhine, ducaan ugu darray.
Haye.
So inuu isdaaweeyo oo isbitaalka aadama hayn.
Haa.
Walaal, intuu taag soo xidhatay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, Sheekh Abudalxa oo si adag uga hadlay arrintii labada maalmood social media haysatay ee labada gabdhood walaalaha ahaa ee la dhahayay hal nin ayaa isku guursaday, isla halka nin isku dagaashanaa. Sheekh Abudalxa dadku waa la yaabay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin shareecadu waxay qabtaa ay leeyihiin, uu yidhi, xukunka Ilaah iyaguna ka warhaynay. Waxay leeyihiin, uu yidhi, labada gabdhood tii horreysa ayaa furan hadduu ninka labada gabdhood isla guursado. Xagee xukunkaas ka jira uu taagan yahay? Bal Sheekh Abudalxo waxyaabo fara badan ka hadlay iyo muuqaalkiisa iyo waxyaabihii uu leeyahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale magaalada Dhobley ahayd waataan maanta ogeed muuqaalka hore inaan idinla wadaaga Xaardheer in gabar adeerkeed inta kufsaday oo dilay. Isla argagax kale ayaa ka dhaca Dhobley, iyadana oday ayaa dilay. Ninkaan aad ujeedaan laba cunug ayuu isku dilaa laleeyahay, midna nafta kow ayuu ka siiyey oo toorey ayuu ku dilay, wuu qalay, midna dhaawac ayuu kaga tegay. Maanta ayay booliska soo qabteen. Sidaad ujeedaan odaygu waa xiran yahay, gacanta lagu haya. Bal muuqaaladiisii waxyaabihii laga yidhahda ayaan isagana isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Kinka Ojaala ahaa aad ogeedeen xanuunsanaa ee keliyaha laga haayay ee lacagta loo aruurinayay oo inuu isdaaweeye la rabay, lacagta markuu qaatay baashaaluu ka bixi ayaa la dhahaa odaga. Marke waxaa ku dhagan ninkii Xuseen Ooji ah, sidoo kale ninka Shariif ahaa asigana waxyaabo fara badan ka dhahaya. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adayta markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waayahay, ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa arrinta ka dhacday Dhobley, ninka labada cunug qaarajiyey sida loo soo qabtay iyo qaabkiisa iyo waxyaabihii ayaan marka hore ku hormaraynaa. Kadib ayaan Sheekh Abudalxa arrintu ka hadla u gudbi doonaa.
Ciidanka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jeelle Maxamed Cusmaan oo ku eedeysan in shalay galab uu gacantiisa ku dilay wiil 14 jir ah oo ka yimid dugsi Qur'aan, sidoo kalena dhaawac halisa gaarsiiyey wiil kale. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Danwadaag oo ah xaafad ay degan yihiin dadka barakacyaasha iyo sidoo kale dadka ka yimid xeryaha qaxootiga. Sidoo kale waxaynu wareysanay taliyaha amniga degmada Dhobley, Taliye Maxamed Haybe, oo inooga warbixiyey dhacdadan iyo sida ay boolisku u maareeyeen.
U caddayno oo shilkii meeshan ama dilkii ka dhacay magaaladan Dhobley oo ku saabsanayd dilka laba caruur oo mid dhintay midna dhaawac yahay. Arrintaas oo dhacday shalay xilli gaaban maqribkii markii la gelayay, nin weyn oo maxaan ku dhahdaa hadda aan caqlina ka maqnayn, aqoonna aan ka maqnayn yaa geystay shilkan. Carruurtan mayna dagaalamaynin iyo isagu wuxuu ku maagay ilaa hadda waxaan garan karna maaha. Isagii markaan weydiinayna wuxuu yiri shaydaan baa igu qaaday. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka bulshadan Jubbaland iyo Soomaaliba, ninkii dilkaa geystay iyo dhaawaca xilligaas howlgal dheer kabacdi inaanu soo qabanay. Ninkaasi waxaa la yidhaha Jeelle Maxamed Cusmaan. Ninkaasi meesha uu ku dilay carruurta waxaa weeyaan xeradan Danwadaagaha oo dadka qaxootiga uu degan yahay, waxoogaa durugsan. Magaaladu way weyn tahay markii lagu sii daro dadka kor degan, marka meel oo durugsan weeye. Meeshaasuu ninkaasi carruurta ku dilay. Wuxuu ku dilay haba yaraado oo dakana ah oo ka galeen ama ay kasii galeen oo awli jirtay ma jirto. Waxa weeyaan waa shaydaan wuxuu ku qaaday oo kulley ninkaas nifayow caqligiisu markaas ma ahayn, laakiin markaa hadda lala hadlo la wareysto waa nifayow. Marka ninkaas waxaan filaynaa inuu isticmaalay waxyaabaha mukhaadaraadka. Ninkaa dilkaa geystay gacantaan ku haynaa, maxkamadda la horgeynayaa. Maxkamadda waxay maaragtay markaas u qaado buu yeelanayaa. Ninkan calaamadaha ka muuqda inuu dilka geystay waxaa ka mid ah dharka uu qabo dhan waa wada dhiig, dhiiggii baa ku yaalla ilmaha oo ka sayrtamayey, toori buu ku dilay. Marka waxaa weeyaan dhibka uu geystay ninkaas saas weeyaan.
Masiibadani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka maandooriyuhu uu bulshadeena ku hayo, khaasatan dhalinyarada. Ninkan dhibaatada geystay ee caruurta ku dilay magaalada Dhobley, ilmana dhaawacay oo isbitaalka yaalla, midna uu dhintay. Ilaahay u naxariisto waalidkii dhalana, qalbiga Allaha u adkeeye. Waxaa la sheegay xilliga falka uu geysanayay inuu daroogeysnaa, uu daroogo isticmaalay. Qof dee daroogo hadduu isticmaalo xataa koley dembiga uu galay si caadiya unba loogu xisaabinaya, ilaan isagaa kas isu daroogeeyay oo maankiisa dooriyey. Laakiin qofkani waxaa la sheegay inuu daroogeysnaa. Dad ay guriga isla deganaayeen, daroogiyo balaayo isla isticmaaleen bay isa soo dagaaleen. Isagoo xanaaqsan oo mindida wata, dee ma kuwaas uu la dagaalay buu u watay, wallaahi ma garanaye, buu caruurtan yararkaa helay. Caruurta midib uu weyn yahay. Dadka waxay leeyihiin marka caruurta waa walaalo. Walaalo maaha caruurta, sida reer Dhobley ay sheegayaan walaalo ma aha caruurtu. Midka weyn wuu dhaawacay, wuu cararay, marka lugihiisuu ka fakaday. Ka yar buu qabtay, kii yaraa unbuu dee nafta si xun u dhaafiyey cunugeer. Wallahi fideogiisa dadka wareejinaya, dadka u diray, anigu iga qalbi adag yihiin. Subxaan Allah, ilaha awoodali waalidkii qalbiga ha u adkeeye. Waxaasoo kale wallahi waa foolxumo. Horta qof meyda in la duubaaba qaladaba, qalad weyn weyaan qof meyda in la duubo, fideogiisa la wareejiyo. Dadku qalbi adaga, dadku wallaahi aad bay u qalbi adag yihiin. Qof sidaa loo dilay oo meyd, qof caadi oo meyd oo iska dhintay, hadda oo meydan waxba ku dhicin oo dar Ilaahay u dhintay baanaba duubi karayn. Anigu iyo qof la dilay oo la jarjaray oo xataa la qalay dadka duubaya wallahi way qalbi adag yihiin. Kuwa sii faafinaya, dadka u dirayana way kasii qalbi adag yihiin. Ilaahay cunuga yarkaa waalidkii qalbiga ha u adkeeya. Waxaa la yihi cunuga yarkaa dadkiisii waxay dhaheen ma aasayno ilaa ninkii lasoo qabto. Ninku daroogeysan xalay buu caruurta dilay, saakaa lasoo qabtay, wuu xidhan yahay hadda, saldhigga booliiska ee magaalada Dhobley buu ku jiraa. Waxaa la yidhi markaa cunuga yarka hala iska aaso ixtiraamka dee meydka dartii. Kadibna ninka waa laydiin maxkamadaynayaa, oo haddii aad ku qanacdaan in la idiin dilana waa la idiin dili. Cunuga yarkaa lagulahaa marka qabiilkiisii, waxaan la yaabay baa wuxuu yahay qabiilkiisii, odaygiisii iyobaa waxay leeyihiinba mag baan qaadanaynaa, odaygii yacni qabiilka. Qaar qabiilkii kamidana waxay dhaheen may, ilaa ninkaa la dilo wiilkayaga maba aasayna, magna ma qaadano. Iyagiibaaba is haystoon dhinacna isku raacsanayn. Isa soo fahmaa la yidhi. Marka idinku isa soo fahamtaan, wax allaale wixii aad go-aansataan baa la idiin sameynaya, laakiin waa in ilmaha yarkaa horta la aaso. Ilmaha yar saqiirka horta Ilaahay u naxariisto, waa saqiir. Waalidkiina Ilaahay samiriye iimaan ha siiyo, qalbiga Allaha u adkeeyo. Qofkaasna dee hala maxkamadeeyo, ilan hadduu maandooriye cunay iyo hadduu daroogo cunay iyo hadduu waalnaa xataa, markaa ilan isagaa kas isu waalay. Kolley hadda maandooriyihii wuu ka baxay oo ma daroogeysno, inuu shalaayayuu ka shalaayay wuxuu sameeyey unbaan u malaynaya. Maandooriyuhu aad buu u dhib badan yahay, bulshadeena dhibaato weyn ayuu ku hayaa, khaasatan dhalinyarada. Ilaahay caruurta hanoo toosiyo. Masiibadani waxay kamid tahay masiibooyinka maandooriyuhu uu inagu sababay.
Bal waayahay, itixaanaa taagan niihu ma aqaan. Caruurtii dadka waa lagu salladay iyo haweenkii un dhagahaaga waxaa soo gaaraya caruuraa la dilay, haweynaa la dilay, gabaraa la kufsaday, waxaa ahayn ma maqlaysid. Waataan ogeen gabar in Boosaaso gabar eedadeed ku dishay. Maanta sidoo kale Xagardheer in gabar adeerkeed inta kufsada dil u geystay. Dhacdooyin tiro badan haddana Dhoobleyaa lasii leeyahay arrintaana ka dhacday. Bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintaas. Sidoo kale Sheekh Abudalxa oo asigana si adag uga hadlay arrintii labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee halkan isku guursaday. Sheekh waa ka muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay ila daawada.
Social median yar dhagadhageeyey, waxaad arkaysaa dad ku doodaya oo dhahaya hadday dhacdo labadii gabdhood, laba gabdhood in la kulmiyo, tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa haadaa kadibun waftiraa'un calaa diin illah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu been abuuranayo sunnada Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, lagu been abuuranayo ijmaaca muslimiinta. Gabadhii hore ma furmi karto, wej ay ku furantana shareecadu meesha ma ayna keenin, ee tii dambe ayaa meherkeedu ansixin. Gabadhii dambuuse meherkeedu ansixin, ee gabadhii hore marna ma furmayso. Walidaalika yufsakhu alcaqdu athaani fawran. Hadduuba xataa mehersaday, waxa weeyaan halkaasuu ku baaba'ayaa, gabadhii koobaad baa joogaysa. Maxaa yeeley walaa yasixu aljamcu baynahumaa abadan, labadooda meher kuma kulmi karaan. Gabadhii hore sabab uu meherkeedu ku baxana meesha ma taalla xagga shareecada. Wa maxfuudun biijmaaci alumma wa mubayinun biaqwaali alfuqahaa'i alarbaca. A'immada afarta asaasay qabaan. Haddaan si boobsiisa aan u soo guuriyo ijmaaca, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, Imaam Annawawi, Ibnu Qudaama, Ibnu Rushdin, Alqurtubi. Sidoo kale Ibnu Mundir markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilm Cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna alukhtayn. Culummadu waxay ku ijmaaceen, ayagoo ayadda Qur-aan ka duulaya, in ayn laba gabdhood la kulmin karin oo walaalo ah guurna lagu kulmin karin. Hada ijmaacun qaطciy, waa ijmaac, maxaa la yidhahdaa, go'an buu leeyahy, laa yucrafu fiihi khilaaf, cid khilaaftayna ma garanayno. Ama aimada afarta ah, famadhabu alxanafiya qaala fi durari almukhtaar, kitaabkaa wuxuu ku leeyahay: yuxramu aljamcu bayna alukhtayn faina nikaaxa athaaniya falcaqdu baatilun buu yidhi. Hadday dhacdo buu yidhi, meherka dambe waxba kama jiro, waalwalu saxiixun, meherka hore oo keli a baa shaqayn kara, gabadha hore meherkeedii unbaa saxa. Madhabu limaamu Maalikiy asna wuxuu leeyahay: aljamcu bayna alukhtayni muxaramun, waman caqada calaa ukhti imra'atihi fasada caqduha. Wuxuu yidhi qofka gabadha uu qabo walaasheed la mehersaday, meherkaas dambe ma ansixin, waxna kama jiraan. Alimaamu Shaafici, madhabu Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi lmajmuuc raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: yuxramu aljamcu bayna alukhtayni taxriiman mu'aqatan. Mu'aqatan waa maxay? Ama hadday ka dhimato wuu guursan karaa, ama hadduu furo wuu guursan karaa buu ka wadaa. Waalcaqdu cala athaaniyati laa yasix. Wuxuu leeyahay meherka qofka dambe maba asixinba. Annagana Soomaalida waxaan la dhex wareegaynaa, maxaa la yidhahdaa, gabadh hadduu walaasheed ninka la guursado, gabadhii hore way baxday. Say ku baxday? Maxay ku baxday? See meherkaa ku buray? Waxa buriyey meherkaa muxuu yahay? Ka dambaan ansixin de oo aan inaba meesha ku jirin. Marka madhab alxanaabila asagana Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fi lmuqni: annikaaxu alawalu saxiixun, nikaaxa hore ayaa sax ah, wathaani baatilun bilijmac buu yidhi. Meherka dambe waxba kama jiro, waa bug, xabad kama jiro, waana ijmaac muslimiinta. Taasuu leeyahy. Markaasuu yidhi: altaxriimu huna taxriimun mu'aqat walaysa mu'abadan. Ma aha waxaa midna waxaa lagu magacaabaa weligaaba ma guursan karti hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaada. Waxa waa taxriim mu'abada, ilaa yani qiyaamuun baa laiskugu tegi. Midna waa mu'aqat, oo waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, hadda gabadh iyo walaasheed ama gabadh iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed ayaa ka mid a. Bacda talaaqi, maxaa la yidhahdaa, iken alula wantahay ciddatiha yajuuzu zawaaju min ukhtiha. Hadday gabadhii ay intii la furo ciddada ka baxdo, markaa way guursan kartaa ayuu markaa uu keenay. Idan axibaa'i fillah, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Talaan doonayaa muhiima inaan bixiyo. Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba, social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Waa laba mid weeye, laba siba waa in looga joojiyaa. Hadduu ninku gabadhii hore furay oo ta dambe guursaday, xusuusta cid u guurisayba lama arko. Miyaa la siin lahaa baad u malayn hadduu aabbaheed ka doonan lahaa ama walaalkeed ka doonan lahaa? Waana qudbasirada fasahaadkeedu maanta waxay maraysaa oon in badan ka dignay in maanta gabadh iyo walaasheed qudbasiro lagu kala guursado, ayadoo mid la qaba tii kale qudbasiro la guursado. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd ma u malaynaysaa? Yaa laa actaqid abadan. Haa, hadday dhimato way dhacdaa, Soomaalidu xigsiime iyo waxbay dhahaanoo waa la siiyaa, laakiin gabadhii oo joogtabaa mid kale la siinayaa. Walidaalika qudbasiradu fasahaadka ay leedahay bay qayb ka tahay arrintu. Marka labaan u kala qaadaynaa, fariinteedan hala gaadhsiiyo. Ninka hadduu gabadha furayna, in maanta halkaa laga buuqo wax faa'iidaa reerka uguma jirto, bulshadana uguma jirto. Hadduusa furinna kaba sii dara. Meesha ay ka dhacday arrintaana waa taladayda labaad. Waxaan ku talin lahaa in arrintaasi laga qabto odayaasha iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo culummada iyo dowladda meesha ka dhisan, dowlad goboleedka meesha ka dhisan, in arrintaasi si deg deg u farageliyaan oo xaqiiqadeedii ogaadaan.
Oo haddii la ogaado inuu ninkaa gabadha furayna, dee bannaanka la kala mariyo, farsamaduba ha xumaatee. Hadduusan furinna, arrintaasi waajibkay lahayd in mataqaanaa meeshaasi la mariyo. Laakiin gabdhahaas iyo hooyooyinkood in social media laga joojiyo oo waxaan fasahaad baa ka imaanaye, maxaa la yidhahdaa, iikeen dadkii arrintani ay khusaysay inay galaan. Haddii islaax la samayn karana la islaaxiyo, haddii kalena ee bannaanka la kala maro. Intaa waxaan ka leehay buuqii xalay ka taagnaa ee maxaa la yidhahdaa social media. Midda labaad, waxaan siinayaa talo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadda ka horre waan sheegnay, dadku sida ay dharka u qabaan ooma wada miyir qabaan. Dadka galbeedka ku nool, qofka marka la arko inuusan miyir qabin, irbad baa lagu dhuftaa, kiniin baa la siiyaa, dharkiisa asagoo qabow hadduu doono soo adeegan karaa. Laakiin Soomaaliya u maqan. Ma waxaa la sugayaa marka nin carruurtiisii laaya? Ma waxaa la sugayaa islaan mataqaanaa gabdhihii shaqaala, gabadhii yarta agoonta maa la sugayaa? Ummaddeennu sida dharka loo qabo looma wada caafimaad qabo. Waa in arrintaasi aad looga digtoonaadaa, oo haddii la arko qofkan inuusan si caadiya u soconin, war arrintaas iyada ah booliska ha la gaadhsiiyo, wixii laga qaban karana ha laga qabto. Soomaalaay, dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaay Ilaahay waa noo diiday. Soomaalaay, haddaan odayaal waaweyn oo islaam ku curaystay aan dab qabadsiinayno, Soomaalaay, haddii marwe noo dhaxday iyo carruurtood aanu laynayno, Soomaalaay, haddii hooye iyo carruurteed meel iska jiijiifa la qowracayo, Soomaalaay, haddii ummad meel joogta dab laysqabadsiinayo oo maanta halkaa marayso, Soomaalaay, sideed ku hormaraysaan oo Alla uu roob iyo barwaaqo nagu siin, oo dowlad wanaagsan Ilaahay nagu siin, oo cadowgeenna Ilaahay nooga hiilin, haddaan innagii dhexdeennaba cadow isku nahay, oo labadii isqabta ee cadow isku yihiin, oo labadii shaqaalaha cadow isku yihiin, oo labadii qabiil ee waagi hore xabadaha isku dhufan jiray, ee maxaa la yidhahdaa, xabaddu meel dheer bay wax ka dili kartaayoo qofka wayba garab mari kartaa ama in yar bayba kaga dhici kartaaye. Maanta arrin cusub baa Soomaalida ku soo biirtay oo ah nin reerkiisi dila oo baabi'iya iyo maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa iikeen la gubo ayay maanta xaaladdu ay maraysaa. Aan dib u noqonno oo kitaabka Ilaahay aan dib oogu noqonno.
Aqoontu waa shay qaaliya. Culummada sidooda banaanbu waxay dhaxleen la dhahay nebiyadii, warathatul ambiyaa waaye, ciyaar ciyaar ma galaan. Waxay sheegayaan inaan qaadano anaga dantaan noogu jirto. Xukunka iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyayna haddaan ku dhaqanno, wax wax isdulmiya ama laba istaabata amba laba isi yeesha amba nin wax ku qaso oo laba gabdhood isla guursada maba la arki lahayn. Marka intaa ayaan kaga gudbayna arrintaas. Sidoo kale ninkii Kiinka Ojaala ah oo lagu dhegan yahay Xuseen Oji iyo waxaa ku dhegan ninkii ahaa Shariif. Bal horta muuqaalkan ayla daawo. Xuseen Oji wuxuu leeyahay.
Wiil yar oo maalin dhawata aan caawinayna ma ogin?
Haa.
King Ujawa. $125,000 baan u gurnay. Markaasa weliba kamaanan hadhin, ducaan ugu darray. To inuu isdaaweeyo isbitaalka aadamahayn. Walaal, intuu taag soo xidhatay buc wuxuu aaday aroos qolyo Amerikaana leeyihiin. Ninkii seesayo war yaana habaaray annaga horta, yaana habaaray annaga, yaana maxaan galabsanay annaga? Maxaa idinka galabsanay ninka Ujawa ah ee aan isbitaalka walaal isdaawe $130,000 baan weliba duco ugu daray. Saa meeshuu isdaaweyn lahaa kalaamku iga soo wacay. Waan jeesaynaa kulaha, waan jeesaynaa.
Yarkii waxaa arkay dumarka Sheekeyn jira yarkii mataqaanaa jecel dhihi jiray reer Somaliland inay qaabteen ee waxay ka dhex arkeen ictiraafkii se u garaacayeen u garaacayeen.
Yaa wax ka galabsanay annaga? Tii Garaynaysaanba ka helayba kii dhihi jiray, kii dhihi jiray.
Ictiraafkii baa laga soo matagsiis.
Ii kaadi horta, wuxuu dhihi jiray maxay ahayd? Sheeg ma lahayna ma ahayd?
Maya, xodahay aa ma sheegi lahayne, khaniisnimay ku timaade, khaniisnimay ku timaade.
Malayblaadi.
In la qabta aroos lagu dhex tumay.
Annaga dad xumaanahay marka.
See loo dilay.
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay?
Reer Somaliland inay isugu tageen ictiraafkii calaashaan Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaajiyey Soomaaliya. Reer Somaliland Ka dhex arkeen jiriyeena jireen.
Ictiraafkii bay ka dhaceen. Gobonimo, gobonimo.
Gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Warma qof kalaa noo yimid?
Ma aqaan balaayada.
Qabo, qabo.
Xuseen maa libaax libaax dheel.
Kanaa ku sheekaysanaynaa.
Daahir xaruun.
Ma sheegi lahayne sheekay.
Makoo barato.
Hadda isagii ma laga balaadhin?
In la qabtay isbit meesha lagu qabtay mataqaanaa?
Horta anigu Horta waan wataa.
Stuudiyaha meesha.
Anigu Somaliland waan ictiraafsanahay.
Allahu akbar.
Somaliland waa wadan, waa wadan madax bannaan.
Allahu akbar. Waa wadan gooniya.
Somaliland.
Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kumadiga nugula wadaaga saaxib yaal, afartanku nugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.